Waxay tiri, awlaadaydii reerkii baa haysta, haddaan indhahaa dhiig ka keeno ilmahayga ma arki karo. Yaanan ka arki karin, bay tiri, naagihii isaga la dhashay. Naagihii isaga la dhashay baaba ii daban oo ii xeer xidhan, bay tiri. Awlaadaydii ma arki karay, tiri. Jaariyadana waa laga dhigta. Anoo dunida saaran oo nool baa ilmahaygii shaqaale laga dhigtay, bay tiri, oo uu reeraha shaqaale u yahay, reerkii gurigiisi uu shaqaale ka yahay, oo naagihii eedooyinkii dhulka u tirtiraa, oo weelka u dhaqaa, oo cuntada u kariyaa, oo caruurtooda uu adeego u yahay. Waxay tiri, ilmahaygii indhaha ma saari karo. Silaca ay ku nool yihiinna habeen iyo maalin waa lay sheegaa. Sharciguna wuxuu garab taagan yahay dulaystaha. Waa Soomaaliya, waynu garanaynaa. Waa Soomaaliya oo waynu garanaynaa. Anaa laygu yidhi, meherkaaga dalqadaha ku gado. Markaan way dilayaa, way dilciyay, sidan buu igu sameeyey, ha layga furo baa laygu yidhi. Meherkaaga dalqadahaaga ku gado anaa laygu yidhi, waana ogahay. Ilaahay ka baqa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo idila wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Labada YouTubeba, YouTube-kaygan Yaasmintina Official weyn waa hagaagay, kusoo dhawaada. Waa la kala kicinayaa meesha tan, aynu wada riixno foosta gobolada. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, wax badan baynu isjiijiidanaynaayo, aynu sidaa waynu garif garif leenahay noloshaynu la xiriiftamaynaa. Noloshana in lala xiriiftamo way qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Horta aad baad ugu mahadsantihiin sidaad YouTube channelkaygii yaraana u kala kiciseen, Yaasmintina Official, eed kun iyo dheeraad ba weliba gaadhsiiseen, aad kunka usoo gaadhsiiseen. Labada YouTubeba waynu isticmaalaynaa, midba barnaamij u gaara baynu soo gelinaynaa. Labada YouTubeba ila soo hibitiqiya oo kor ila soo qaada. Intaan TikTok idinku wareerin lahaa, idin oran lahaa gift soo tuura, halkan thumb upka keliya igu filanaya daawa. Thumb upka aad ii samaysid, liketa aad ii saartid iyo followga aad soo dhahdid iyo daawashadaada, saasaad lacag iigu samaysay. Thank you, my people. Waana idin jecelahay. Waynu is eedaynaa un, waxaynu nahay ummad is eedaysa, laakiin aan danteeda aanan aqoonin. Gabadh baa waxay igu tiri, nin baanu isguursanay. Ninkii markaanu isguursanay, nin aada ii silciyo ii dayaca buu ahaa. Aad wuxuu ninkaasi iigu silciyey nolosha halka ugu dambaysu i geeyey. Hadday qoyan tahay may diirtana, oo gabadh fariiday ahayd. Noloshii markaan u dulqaadan waayey oo gacanqaad xitaa iigu daray, waxaan go'aansaday ninkan inaan ka tago. Afrikaan ku noolahay, bay tiri, awlaadaydina waa iga qaaday. Isagii waxaa iiga daran, bay tiri, awlaadda iga qaaday wuuba iska tago, isagii waa maqan yahay. Awlaadaydina waxaa haya reerkii isagu u ka dhashay, hooyadii iyo walaalihii. Waxay tiri, awlaadaydii reerkii baa haysta, haddaan indhahaa dhiig ka keeno ilmahayga ma arki karo. Yaanan ka arki karin, bay tiri, naagihii isaga la dhashay. Naagihii isaga la dhashay baaba ii daban oo ii xeer xidhan, bay tiri. Awlaadaydii ma arki karay, tiri. Jaariyadana waa laga dhigta. Anoo dunida saaran oo nool baa ilmahaygii shaqaale laga dhigtay, bay tiri, oo uu reeraha shaqaale u yahay, reerkii gurigiisi uu shaqaale ka yahay, oo naagihii eedooyinkii dhulka u tirtiraa, oo weelka u dhaqaa, oo cuntada u kariyaa, oo caruurtooda uu adeego u yahay. Waxay tiri, ilmahaygii indhaha ma saari karo. Silaca ay ku nool yihiinna habeen iyo maalin waa lay sheegaa. Sharciguna wuxuu garab taagan yahay dulaystaha. Waa Soomaaliya, waynu garanaynaa. Waa Soomaaliya oo waynu garanaynaa. Anaa laygu yidhi, meherkaaga dalqadaha ku gado. Markaan way dilaya, way dilciyay, sidan buu igu sameeyey, ha layga furo baa laygu yidhi. Meherkaaga dalqadahaaga ku gado anaa laygu yidhi, waana ogahay. Ilaahay ka baqa. Qolada maxkamadaha fadhida, Ilaahay ka baqa, ee isu xagliya, ee ragga u xagliya, ee gabdhaha dulma, ee naagta isu jiida, ee isu jabiya, ee kii dilayay ee dayacayay. Markay gabadhu idiin timaado, idin tiraahdo warqadaydi ha layga siiyo, waxaan xaq u lahaana ha i siiya, aad leedihiin naakirad baa tahay oo adaa warqadaadii dalbaday. Ilaahay ka baqa. Diintu saamayn odhan, diintu mayn odhan dumarka ha la dilo oo ha la silciyo oo ha la xaqiro. Oo marka ay idiin timaado, kuwiina sheekhada isku sheegaya maxkamadaha fadhiyow, runta laydinkalama hadlaya, anigu runtaan idinkala hadlayaaye. Markay gabadhu idiin timaado oy idin tiraahdo ninkani saas iyo saasuu igu sameeyey, Rabbi intaad ka baqdaan cadaalad ugu garnaqa oo cadaalad ugu xaqaybiya. Oo gabdhaha aad ragga uga hiilinaysaan ee aad leedihiin awlaadiisana ma qaadan kartid, meherkaagana dalqadaha kaga gado, waa xaq darro cad, diintana meel baad kaga dhac.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, waa xaqdarro cad. Diintana meel baad kaga dhacdeen. Ilaahay diintiisi macaanayd ee uu annaga nagu fadilay ee uu nagu qiimeeyey baad nagu bahdilaysaan, oo idinku intaad rabtaan ku maamulanaysaan, oo ninkii dilayey ee dayacayey ee guumaysanayey ee silcinayey ee nafteeda ay gabadhu kala soo carartay aad leedihi naakirad baa tahay, naayaa naagshidaa tahay, naayaa dalqadaha meherka ku gado, naayaa awlaadaada ma qaadan kartid. Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxaynan raalli ka ahayn baad haweenka ku samaysaan, oo cadaalad daraad ku samaysaan, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam dariiqii ay idin dhaheen mara ma maraysaan. Wallaahi iyo bilaahi, diinta waad ku awrkacsataan, intiina badani waad ku awrkacsataan. Silaca ka daaya gabdhaha aa ku haysaan. Annaga diintayadu namay odhan ha la dilo oo ha la addoonsado, ha la guumo. Mana odhan ninka gabadha dilaya ee saa u dayacaya ee saa u silcinaya, saa u balanbalinaya, awlaadda ka qaad, meherkana dalqadaheeda kaga gado, ama ha furinana, bax naagshidaa tahay naaya, nina ma guursan kartid, laguma furi karo. Oo marka loo tago walaalkeed iyo aabaheed iimaan laawo halkaa dhulka ku dhuftay. Aabbayaasha wax yar baa jira wax gabdhahooda u damqada, waana nin rageedka. Nin rageedku gabadhiisa waa u dagaalama, waa garab istaagaa, laakiin gabadha dulaysta dhalay way iska dayacan tahay, waa ciilan tahay. Marka mijin qaada lasii korana, noorad ninkaaga raacnaya, raac ninkaaga naya, waad la daranta, gurigaagaad fadhiyi weydaye. Wiilkii Sheekh Xigmad, Ilaahayow ku daah, alla ilahu ragga noocaasa noo soo baday. Wuxuu yidhi gabadh buu yidhi tuuggii dhalay tuug kale uu kula saaxiib yahay weeye buu yidhi. Tuuggii dhalay baa tuug kale kula saaxiiba. Waa runtii, waa gabadh tuuggii dhalay tuug kale kula saaxiib yahayoo markay kasoo dudo oo u celiyo, qasab ugu celiyo, oo markay dayacan tahay uu isagiina yidhahdo naa gurigaa ku noqo, ninkaa ku noqo. Naagi ama gunti nin ha kaaga jirto ama xabaalka ama xabaal ha kaaga jirto. Waa mahmaahaha ay samaysteen dulaystayaashu. Ninka ragi taama ogola, wallaahi buuna ninka ragi u ogolayn gabadhiisa in la abayuuso, gabadhiisa in la silciyo. Gabadhiisa waa la saaxiib aabaha wanaagsan ee nin rageedka ahay. Markaasuu weydiinaya, markaasuu u cadgooyaa, markaasuu gacan u qaadaya wallahi wixii ku qaldama gabadhiisa. Nin rageedka taasaa lagu yaqaanaa. Gabadha nin rageed la dhalatay ama nin rageed dhalayna ciilma marto. Aniga nin rageed way dhalay, laakiin xabaal buu gala, xabaal buu ku jiray. Aabahay nin rageed buu ahaa, Allahu naxariistee. Diintan ku dhaartay inaan lay silciyeen oo lay dheheen dalqado ku gado meherkaaga, iyo inaan lay dheheen anoo xaamilo dhararka saa u daadinayo, dayacan oo derbijiifa, oo derbijiifa, isagu derbijiif iga dhigo homeless ayaa laygu yidhi dalqadaha ku gadanaya, ku gadanaya warqadaada. Waan aqaanaa, waxba samayn maysaan kuwiina maxkamadaha fadhiya. Ninkii baa diiday, hadda waa nin dilaya oo intuu madaxa baastooladi ka saaray igu dhici weyday baa lagu leeyahay ninkii baa diiday, dalqadaha ku gado. Ilaahay baa i badbaadiyey. Maxaan damqadaa markay gabadha igu tiraahdo hawshaasoo kale baa ay haysata ama ku jira. Maxaan xasuustaa raadkii foosha xumaayeen soo maray. Nin mas-uuliyadiisii gabay baa kii sheekha isku sheegaya maxkamadda fadhiyeyna uu isaga u xaglinayaa. Waa duni lagu abayuuso dumarka Soomaaliya, lagu addoonsado haweenka. Gabadhuunbaa ku dhex ooyeysa, gabadhuunbaa dayacan, gabadhuunbaa laba dulayste heshiis u yihiin, laba dulaystaa heshiis u ah, saddex dulayste: dulaystaha dhalay iyo dulaystaha qaba iyo dulaystaha maxkamadda fadhiya. Waa gabadh saddex dulayste isu celiyeen. Gabadhaas waan ooyey markii qisadeeda iiga sheekaysay. Ka waran ilmahaagii oo naa kale jaariyadu ah oo magaalo kugula nool ood ku dul wareegaysid? Guur baan ka saahiday bay tiri, nin inaan guursado waan ka saahiday bay tiri, because ilmahayga baa silcaya bay tiri, gabadheedi baa dayacan iyo wiilkaygiiba, isagana wuu iga tegay bay tiri, naaga kale iska guursaday. Markaan iska furay wadankii waa ka tegey. Haddaan dayaca xitaa ugu noqon lahaa bay tiri. Alla maxaa gabadhu dayacan ilmo, maxaa gabdhaha qurbaha joogaa naxariis bay helayaano. Ninkaa gaalka abaa dhaama, ninkaa gaalka ah ee cadaaladda u hiilinaya, hooyada ilmaheeda siinaya baa dhaama ee xaqa ka taliyey. Wallaahi alla maxaa gabadh ku ooyeysa waddankeeno, kor iyo hoos u ooyeysa, oo ilmaheedii albaabkaa kasoo horjeeda ku jira oonan u geli karin, oo inanteedii ay khadaamad ka tahay guri kale oonan u geli karin, oo kor iyo hoos u ooyeysa, oo saddex dulaysta ay isu celiyeen. Alla ilaahu xaqa u hiili, alla ilaahu xaqa u hiili. War ma dariiqaasuu Ilaahay yidhaah lagu dhaqo guryaha iyo diinta Islaamka? Ma rasuulkeenii udgoonaabaa dariiqaa wax ku dhiqi jiray? War haddaad diinta jeceshin, maxaad u mari weydaan dariiqa rasuulka? U naxariista buu idinku yidhi haweenkiina, oo u dhimriya buu idinku yidhi, oo u dulqaata buu idinku yidhi. Maxaad u mari weydeen dariiqa rasuulku idin faray markaad isugu dhimrinaysaan inaad gabadh maskiina dulmisaan oo dayacdaan? Ilaahu xaqa u hiili. Kuwan waan ku daalay, qalbi xanuun baan ka qaaday.
Intaa ka badan ma sii wadi karo muuqaalkan. Ilmaada rayaalo usoo duceeya gabadha ah. Kumanaan gabdha ah, kumanaan gabdha ah oo sidoodoo kale u dulman baa jira oo wadankeenii ku dhex dulmane. Ilmaada rayaalo usoo duceeya. Alla maxay gabadh waaleen, alla maxay gabadh silciyeen, alla maxay gabadh awlaad ku tuureen, alla maxay gabadh darbijiif ka dhigeen, alla maxay gabadh dariiq xun mariyeen. Alla dulaysta Ilaahu naga qabo, Ilaahu dulaysta naga qabo. Waan idin salaamayaa. Soo booqda YouTube-kayga Yasmintina Channel. Waa soo hagaagay YouTube-kii weynaa, ka yaraana soo booqday Yasmintina Official. Waa Yasmintino idinla laaca aragtahay laaga ma ogtahay. Wallahi waan xanuunsadaa, qalbigaa iskay bedela markaan arko gabadh xaaladaa ku sugan. Ilaahay baan ku dhaartay, aad baan u xanuunsadaa, because waa xanuun. Qofkuna markuu waddadaasoo kale soo maray uu garanayo xanuunkeeda, intuu tiro la egay baynkaasi uu garanayo, shishu u xanuunsanayaa, qalbigan ka ooyaya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u hiiliyo qof kastoo dulman, rag iyo dumarba Rabbi ha u hiiliyo. Wiilal baa iyana ila soo, wiil dulman baa isna ila soo hadlay oo carruurtiisii saa naaga uga dhaarisay, wixii ay dalkii kaga jareenba iyana qurbihii lagaga jara. Waa kasoo hadlaya isagana qisadiisa insha Allah. Waa xanuun waxani. Walaalayaalow, isu naxariista. Walaalayaalow, yaynan isku taagsanin, rag iyo dumarba. Idinkuna dumarko markaad meel kaga aaditaal roontiina timaadeen ha ku taagsanina, Rabbi ka baqa. Idina gabdhaha dayaca ka daayay, dayac kaba dayn maysaane. Waa idin salaamaya, intaa ka badan ma hadli karee. Waa kasoo hadlayaa wiilkaa. Wallahi waad xanuunsanaysaan wiilkaa waxa lagu sameeyey isna. I love you guys.